Ka shaqaynayay dadka Soomaaliyeed, Islaamka oo dhanna ka shaqaynayeen, dadka aan innaga ahayna degana Somaliland, degana faraha badan ee dalka deganina weligaa ka shaqaynayeen. Isaaqi waxay u arkeen inay Habar Jeclo deegaankeedana la yimaado, dalkana qabiil la isku eryado, annagana na lacaayo, aanan meel istaagi karin. Idinkuna waa idinka tana aaminsan, dad Soomaaliyana waynu nahay. Caawa kabacdi qolkaagana haddaan soo galo, waxaynu ka wada doodi doonaa insha Allah danta Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed ee dhulka wada degta. Somaliland kaalama doodayaanu kolley Habar Jeclo waxay aaminsantahay, waa kuwa maqlaya, wax Somalilandna kaalama doodayo. Waxaan kaala doodayaa qabiil qabiil.
Baad ku siisay.
Haa, anigu qabiili baan ahay. Waxaan kaala doodayaa deegaankeena marba heerkay taagan tahay baan kula tegayaa. Qabiiliga aan ahay deegaanka Habar Jeclo, waxaan kuu caddaynayaa inaan cidla cidla istaagayo, nabad iyo colaad labadaba kaad qaadato, reer waxna u qaatay inaan kuu qaadayo. Hablahaanu tolka nahay oo dhan waxaan ku leeyahay, walaalo, aad baa umahadsantihiin. Somaliland iyo Soomaaliyada, Hargeysa iyo Muqdisho lagaga sheekeeya, kaga sheekeeya. Deegaankayga waxaan kuu caddaynayaa hubka inta taal, hubka intii naga dhexaysa, xitaa intii aad baabisay mooyaane intii kale naga dhexaysa deegaamada kala taaltaalla, iyada laftirkeeda inaynu xitaa qaybsanno aynu ama nabada.
Waxay kuu soo qorayaan kuwiinay Habar Jecle ma tiid, kuwii Habar Jecle oo
Waxaa iska daayo. Waxaan kuu caddaynayaa inaynu xitaa hubka deegaamada ku ceeri kaga yaalla iyo ka Oog yaalla iyo ka Burco yaalla inaynu Dhulbahantiyo Habar Jeclo wax qaybsanaan.
War kuwiinay, haddaad maanta halkaa istaagto tirahda Habar Jecle halkaas istaagta, maama anaa ku support garaynaya xitaa.
Anaa waa Habar Jeclaan ka hadlaya, af kale aanu kalama hadli karo weliga. Qof kale Isaaqana tol baanu waxba nagama gelin annaga. Halkaas dowladda Hargeysa joogta iyo ta Muqdisho joogta iyo ta Ismaaciil Cumar Geelle iyo ta Kiliga Shanaad joogta, bahalkii Cagjar, mid walba wuxuu nabad inoogu iman karaa markay inagu heshiisiin karaan bal Soomaalinimo iyo inaynu wax wada noqon karno. Aadna ku salaamaya insha Allah. Ma dhamay?
Ah, may kuwiina waa mahadsantahay inaad.
Aadna inaabta ku salaamaya, si gaarna waanu wada hadlayna, aad baan ku salaamayna.
Haa, laakiin kelmad baa iga raacdo, waxay tiri ciidan hubka intaad ka soo carartay mooyaane.
Way Baqatay, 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 kolba xaafada isku xaqdo.
Way daaya, daaya, kuwiina ayaabtiday wadaal.
Inaad Duriyadda inaad
Bahasho. Muqdisho isku qaad.
Muudkalaan sii dhamayste inanta aniga Berbere kala dooday caayaysana iyaday u taalla.
Muqdisho isku qaad.
Wax leer rag hadduu kaa joogo deegaanka ka soo kaxaysto.
Berbere aniga ala naayaa. Kan lugee dhulaan baa ku haysee.
Waxba kaama gelinaayan shanta boqol.
Kan lugee naayaa, dhulaanad lahayn baad sheegataaye ku xoqoto.
Nayaa shitaa baa kugu dhacdo UK 500 nina.
You shut up, idiot.
Maya, durriyaday balukaadi kuwiina.
UK 500 nin jooga Laascaanood jooga aad tirahdeen waa Habar Jeclo, waa shan iyo tobanka.
Waa isku jiraan, Habar Jeclo keligeed ma habar yooristaada idinka badan.
Waxaa ka bax intuba waa Habar Jeclo, waa maxbuus harti. Innagaa la kala wareegana, colaadii nabad midun baynu la kala wareegana. Waxaana weliba aaminsanay inaad sii dayseen oo waxaan ninka Habar Jecle guri hartiya joogaan waxaan u aqaana inuu deegaankiisii jooga baan u aqaana abtiyaashii.
Idinka Isaaqa ka mas-uula kuwiina.
Fulanimada, fulanimada kolba gidaara kugu qaado.
Wallahi anaa wallahi ka mas-uula ninka Habar Jeclo, wallahi guri harti jooga waxaan u aqaana inuu deegaankiisii joogaan u aqaanayo, inaad dhoofisanna waan u malaynayaaba weliba.
Oy, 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 si fiican oy.
Aadna waan ku salaamaya.
War dekeda maxay isugu taabatay? Dekeda ayaa ku yiri isku taabatay.
Dee dun xariire inaad reedhe, maxay toolay, muud galo, aynu hadalka isku ixtiraamno. Inantii Somalilandnimadii baynu ka dhignay.
Waa kitaabada ha baxdo, ha baxdo, maxay ku hadlaysaa?
Maxay toolay waxaynu aaminsiinay afarteedii Inaadeer sugday, Inaadeer dee hay, inaadeer sugday, hamudaharaad inaadne okay u yara kaada inaadeer.
Dal dad bay sheeganaysaa.
Mar haddaynu Somalilandnimadii ka dhignay, mar haddaynu 4K collection aaminsiinay, mar hadday tiro Dhulbahanto waynu wada xaajoonaynaa. Walaal adeerkay Muuse, waan kaaga soo aaran ku leeyahay.
Way dhan tahay.
Madkaatay haa walaal, toos ayaan kaaga dejiyey in meel yaroo gaaban oo aad iska dhiibi karayso inaad isdhiibtood weliba dowladda ku biirtaana rabaa, dowladda Khaatumo inaad ku biirtood wax la yeelato ayaan weliba anigu ku rajo weyna anigoo naag Subeera walaa.
Filfilo Subeer Awal, maxay isku haysaan Habar Jeclo? Bal aan Filfilo weydiiye waxay Habar Jeclo isku hayaan. Filfiladu waa balaayo ku teenaa kaa dhigay.
Haa, inaad Habar Jeclo waxaan isku haynaa, Habar Jeclo iyadoo ciil qabta oo ay maxay tooley malaha xasuuq beri hore u geysateen oo waxyaabo xasuusan ayay shaar dowladeed noo xidhatay. Adeerkay Muuse si ay tiri ma garanayno, Khaatumay kusoo duushay, dowladdii Somaliland bay madaxa u duubatay. Habeenba ninka Somaliland daacadda waabaa la dili jiray. Culimadoodii oo dhan baan ogaanay.
Yalla sukiin jirnay.
Wareedha gabadha muurka gal dee, gabadha muurka gal hoo.
War bal dee inaadeer muud galda, waa maxay?
Waa la isku
Waa maxay? Waa maxay? Rag iyo dumar waa la mudaharaadayaa.
War muud galniyo, gabdhaha hadlaya muud galniyo, isku xishood.
Waar waxbaa muslimina isku diray bil rabaa.
Ninka naageedka muxuu yahay? UK deji qaracan, muud galniyo, waa la sooman yahay. Naagaha hadlaya muud galniyo how.
Waar siil baad leedahay adiguna, naas iyo naas ku dhalay.
War sidii adaa balaayo ka sheekeynaya rabadaan tane adigu kuu yaalay, muud gal.
War waan tuura, wuu kaas xishoon maayo, alaabta qaaligeed buu daboolka qaada.
Daa saaran meeshasa waxaas ka sheekeynaya nimanka isla yaabaniyo.
Mesuu u kaadi u kaadiya.
Haa walaal, adeerkay Muuse maxay tooley u sheegteen oo yidhaahdeen annaga wax gubnaa, annaga wax ololinaa, maxay tooley sidanaanu yeelnaa, taliyaha ciidanku iyagu ahaa, taliyaha sirdoonku ayagu ahaa, maxay tooley.
Na, waa ku
De waa runtood, kaarayaal bay daacaan, idinku maxaa ahay?
Taliyaha aagga bare wuxuu ahaa iyaga, muxuu ahaye, taliyaha sirdoonku ayagu ahaa, wasiirka arrimaha guduhu iyagu ahaa. Dee walaal, shaar dowladeed jecel dhulbaanto u xidhatay.
Muuse Fuliga ahaa
Kii amnigana isagu ahaa, kii amnigana iyaga ahaa.
Iyagoo
Muuse Fuliga ahaa soo cararay maan ahayn, kabaha ka soo cararay.
Wasiirkii amnigana iyaga ahaa Muuse.
War gabadha ka xishood baa hadlaysaa, muur galahe.
Walaal
Iyagoo doonaya inay isku diraan.
Anaa muur geliya. War Cabdiraxmaan Siroyo, maxaa qaldan? Siroyo wuu kusoo qoray.
Inanka hayso amniga iyo isku haysan arrimaha gudaha.
Iyagoo doonaya Wada gaadhayo dumar bay gabadh bay usoo baxsanay, hadal baanay xamili karayn, maxabad bay xamili karayn, hadal baanay xamili karayn.
Ku soco, anaa muurkaa gelina, ku soco, ku soco.
Ha marka in walaal
Adeer walaal dee Muuse Fulay buu ahaa, ilanta reer Berberaay, walaal Muuse Fulay buu ahaa, waa kii kabii ka soo cararay.
Wareedha Cabdiraxmaan Siroyo u kaadi, waa ku siinaya.
War anigu naag reer Berbera, war anigu naag reer Berbere, Berberadee.
Berbera Berberada waa la wada leeyahay, magaalada wada leeyahay.
Naag reer galbeed
War Siroyo inaadan waa ku siinayaa, bal muurka gal, gabadha maxaad xamilolada, waa jilicsanaa wuxuu wadhaha hadashay, u kaadi.
Walaal
Ha marka walaal ayagu dee Boogahooda ma jecla dee in dhulbaanta loo sheego, boogahooda ma jecla in dhulbaanta loo sheego.
Waa muurka ka baxdo waa lagu tuurayaa.
Waa la mudaharaaday, tayra la gubayaa, waxba tayraa gubin walaal. Taliyaha sirdoonka adigu ahaa, taliyaha aagga bare adigu ahaa, wasiirka arrimaha guduhu adigu ahaa.
Habar jecla sheeg sirti.
Ma ka baxday, ka baxday.
Aya ku weynayna Cabdiraxmaan Maya, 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 horta waa tuuraya Cabdiraxmaan Siro, waa jileec weeye, gabadha hadalka kusoo dhex geliya.
Muud galda ku ininaade. Haa, haaf dhan oo isaaqa weeyaan.
Inaadan anaa ku siinaya Cabdiraxmaan Siro, qolkaygu waa xorinta doontaa hadli karta, laakiin gabadha hadasho marka.
Waa afar. Waa afar reer weeyaan, ayagoo afartoodii reersaa u wada socda bay isku qaban waayeen, Muuse kaxaysteen, yidhaahdeen dad baa lagu duulayaa. Ragow kibirka waa lagu jabaa, kaah la ogaado. Kowdhe Muuse hub laga qaatay, maxay baa la sameeyey? Dee walaal reer Sheekh Isxaaq ba cid taagani may jirin oo ti la wada yaacaya, maxaa khaldan? Reer Sheekh Isxaaq ba cidi may taagnayn. Afarta reer Sheekh Isxaaqba sideedda reer Sheekh Isxaaqba meesha way ku dhammaayeen iyo intayna la deganba. Ciidankana waa la soo jebiyey, Muusena qori ma sidano, idin lama joogin jiidda, ma garateen? Kibirkii habar jeclaa lagu jabay walaal. Ciidankii maraagii la xasuuqayna adeerkaabaa watay walaal. Kowdhe marka iminka cid dambood Somaliland uga sheekaynaysaan oo meelo ugu dhuumanaysaanoo maxay toole idin magangelyeynaysaa ma jirtee. Nin waliba xiniyihiisu fuulayaaye walaal, xiniyihiina fuulo, ama dowladda Khaatumaad isku ooda dhowdiine wax la yeesha, ama maxay toole Somalilantii aad idinku shaararka u xidhatay inaad qofkii Somaliland daacadda waaba madaxa ka tooganayseen eed isku dirka dadka ka wadeen, ilaan idinku baa doonaya in adeerkii qaawisaane tii ku wada. Waan idinka baxay hadalka ama baraaga daydaya dee xilligan iyo dhuldaaqsimeed.
Allah, haddaba walaala ma ka baxday?
Inaad muudka galanaa inanta la hadlayo nin baa tahay, dee annaga wada hadlaynaya inaad
Han yar ma u sharaxaya, han yar ma u sharaxa walaal.
Waxbaa sharixin inaad
Walaala nin habar jeclaa, gabadh habar jeclaa lama hadlaya, gabadhaas ka hadlaysa.
Ma habar jeclaa?
Habar jeclaa kabisa Habar Yoonis.
May, anigu nin habar jeclaa baan, han yar ba u sheegaya wax yar oo afar
Muurka gal, kuwii baa la hadlaysaa, lama hadlaysa.
Naagaha barorta ka yaran xasilaada annaga inanta wada hadlaynaya aad
Ayo weye ku tufuxii Ilaahay ku baray.
Naadir may adigu habla may waxaan anagoo inanta inan tola baanu nahay, waxaan isku haynaa kolley way ka cadhaysan tahay in siyaasaddii halkaa ka dhacday, iyaduna kolley waxbay diidaysaa, anna waxbay diidan, waxba iskuma hayno. Waana inaynan isku Muusaanan wada taageersano kolley, labadayadu waa kulmiyaano, waxna iskuma hayno.
Dee walaal Muusahaasi adeer Muuse waa ku sheegay oday kabihiisa ka soo cararaad noo sheegaysaan ber hore.
Horta adigu raalli ahow, anigu Muusaan taageersanahay, kulmiyaan.
Muuse maxaa ku taageersan tahay ninkii saa noo halkaa kabihiisa ka soo cararay
Isagu waa wadani wey, anaa garanaya.
Markaa magana waxaan ku taageersanahay, anigu kulmiyaan ahay, dee Muusaan taageersanahay.
Dee walaal Muuse meel kaynu ogeynahayn Muuse kalaa.
War sinjigii hooyadaa baad ogeed, haddii aad ogeyd door dadka heshiisiyo.
Aa nacay doqon baa tahe. Muuse nooga Muuse noogu sharaxaysa, Muuse waan garanayna, qof aan garanayna noo faanin walaal dee. Qarankii saa u raraaye si Axmed Siilaanyo u dhiibay waa kii halkaa kaga soo cararay dee kabihiisii.
UK C Cabdiraxmaan zero zero C UK
Walaal si aniga run soo sheegay dadkan qalbada la jabiyay.
Bal u kaadi kuwiinay, bal ninkan, bal wuxuu rabaa 2 daqiiqaa ku siinaya kuwiinay inaabtii kaadi.
Bal hadal, dadku waa ku dhegeysta.
Walaal, waxaan u sheegayaa, ma garanaysaa, waxa eeg macnaha dee qof weligii madaxweyne uu soo noqday, ninkan waa la doortay, si fiican baa loo doortay. Qaran dhisan
Cabdiraxmaan Siiro miyaa taageersan tahay adigu?
Haa, si fiican, laakiin anugu habar jeclaa baan. Waxaan kuu sheegayaa, Axmed Siilaanyo dalka wuxuu dhiibay nin Muuse la yidhaaho, soo maa?
Haa.
Ayadoo Dhulbahanta joogo, dadku wada degan yahay, caadi loo wada degan yahay, halkaa la wada joogo, ummaddu nabad tahay. Maalin maalmaha ka mid ayuu halkaa intuu soo taagay wuxuu yidhi dadka waan awowgood baanu leyn jiray. Xaggaa dad awowgood lagu leyn jiray? Soomaaliba intaan leeg weligeed awowgood xidhnaa, nina awowgii lama dilin, soo maa?
Sax.
Maxaa dee ka dambeeyey inuu halkaa kabihiisa kaga soo cararo, soo maaha? Isagoo orday oog soo galo, magaalooyinkaygii la soo galo duhur cad isagoo cararaya.
Oo dhibaatada idinkeeda kaga cararo.
Oo annaga nagaga cararo. Dee ilaa intii annaguna halkii baanu taagannahay, raggii waan difaacaynaa, oog weli lama soo gaadhin, soo maa?
Haa, maya, nimanku ooguma
Intaas annaga difaac iyagii inaan oog ka xidhanay, aan cid noo imaan halkaa noo soo dhaafin. Afartii askariya usoo hadhayna ee reerkiisa u badnaana aanu qaxoonti ahaan halkaa ugu hayno, xero qaxoontiya oog taalay noogu jiraan oo aan ku ilaalinaa.
Habar Awal qaxootiyaad haysaa?
Oo askartana oog joogtaa, mayaan qaxoonti ahayn walaal? May dagaalamaan?
Taliya Habar Awal maxaa u disheen maalinta dhow?
Taliya Habar Walkaybu ahaa.
Iyo oga ku disheen.
Annagu maana dilin kaas, ee askartooda dishay.
Hay.
Laakiin askarta maa meesha u joogta wada qaxoontiyo badan oo maalintii dee dhibaatadu dhacday halkaa kasoo yaacay oo ma garanaysaa, dee askarta meesha joogtay annaga xoogaa annaga askari noogu jirtay, laakiin iyaga u badnaayeen, maadaama ay meesha qabyaalada iyo hoose isku wadeen oo islahaayeen dhaqaalaha askartii yareeyeen oo dhaqaalihii guran jireen, oo xitaa ciidanka berigiis Ilaahay ka tegay 30,000 iyo dheeraad ciidanka badan buu ahaa. 7,000 oo askari meesha ku hayeen berigi dhowto. 7,000 inta kabaa lagala baxay ayagoo oog qaxoontinimo kusoo galay oo halkaa adhi iyo geel ugu qalqalay muddo bila. Ayuu oday haddana doorasho noo soo doontay. Annagii intuu qaxoontina dul keenay kulaha doorta, caqli xumada waxa uu kala yimi uun ku dooranayno intuu askartiisa aanu qaxoonti ugu hayno.
Waan gar.
Annagu isagii baanu israacinay, ma dhaafaan ku nidhaahdo.
Dhulkaan ha dhameeya Yaasiinow inaad
Maradaanu ku qabanay dadkan haddii si kale ceebtoodaanu meesha dhaafinay, hadday alxamdulilah bay odhan lahaayeen dad caadi yihiin, hadday saa noogu cadhaysan yihiin Muusaad rideen.
Maxaad ka faa'iida Muuse marka Ciraa yimid Siiro waa yimid?
Cira waxaan ka faa'iidnay, Cira waa nin nabadna raba, colaadna wax ka yaqaana. Ninku waa inuu colaadna wax ka yaqaan, nabadna wax ka yaqaana.
Muuse waxba kama aqoon miya colaad iyo
Muuse colaadna waxba kama tarin, nabadna waxba kama tarin. Colaadina waanu aragnoo kabihiisa ka soo cararay, nabadna waxba kama tarayo. War raggii aad isdile maxaa noola tagnaa ma garanayo.
Waan gar.
Oo waa lagaa adkaaday ma garanayo.
Eegin adeer, ninkow afka Habar Jeclaha ku hadlina, afka horta xisbigee baa marka hore anigu ina Habar Jeclata kuma
Aniga afar jecel nooga sheekay maysa. Annagu nin Habar Jeclaa reer Caynabaaba noo dadka deegaanka degan.
Anigu iima jira, magac kalaa ugu qorna, codkiisa waa garanaya laakiin.
Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay oo weliba kuwa meesha degana aad qaxoontiga ku tihiin.
Isaga inan
Askartiinaanu ilaalinaa habeen walba.
Intaas caaya markaa isu sidaan dhegeysan cabaara na iska celi dee inantaas.
Dee anigu isma caayayo, laakiin dadkan aan caayaya indhaadayga annaga baa
Cidda qaxootiga baan weydiinaynaa, bal suga.
Anigu waxaa weydiinaya, waxaan u sheegayaa waxaan sheegayaa annaga maanta inay Habar Jeclo Habar oo lacayda maaha, wayna tiraa alxamdulilah oo ay dhahaan Habar Jeclo maadaama aan la soo gelin.
Axmed awkaad yaa qaxootiga? Alxamdulilah. Habar Jeclo ma ka haysa Habar.
Aan